Maxamed Cabdulaahi Axmed oo magaca afgarashadiisu ay tahay Gacma Dheere waa 24 sano jir maleeshiyada Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2017-kii. Muddo 4 sano ah oo Al-Shabaab uu ka tirsanaa islamarkaana ay ku adeeganayeen ayaa maanta isku soo dhiibay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Aadan oo ay ka muuqatay dhibaatada iyo diifta Shabaab dhexdiisa ku haysatay muddadii uu ka tirsanaa ayaa ka warbixiyey sababta maanta ku kalliftay in uu ka tanaasulo fikirkii guracnaa ee uu 4 sano ka hor uu qaatay markii uu ku biirayey argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan kasoo howlgalay hal goob aanay ka jirtaba. Goobtaasna waxaa waaye meel la yidhaahda Caad oo ku taalla gobolka Mudug. Waxyaabo badan ay u kalafay. Waxaana kow ka ah macnaha midda hore waxaa waaye hooyaday aniga wiil iga dhashaa ifku jooga. Waxa kalena waa gabdho, afar gabdhood iyo aniga ahay. Nin gabar waa dhimatay, saddex iyo aniga haddana. Aabahayna hal wiiloo kaloo asagana qabaa oo u dhashay islaan kale oo meelahaas jaamacad ka dhigta Xamar. Isaga meelaha magaalada iska galay ama xaggoo jaamacad ka dhigtaa. Anigana maadaama hooyaday iyo aabe gabdhihiin oo la kala guursaday, labadoodii waxaa isku soo heray markaan waayeelaa. Marka taas ay u kaliftay hooyaday aabahay waayeelaa oo waxaa waaye keligood ah oo wiil maanta oo aysan fiirsanan aysan jirin. Haddana maadaama aniga nin dhalinyar ahay, waxaa waaye mustaqbalkayga dambe u fikiray. Intaas ay u kaliftay. Dhibaatooyin badan way jiraan oo sida macnaha aniga markii hore wixii ka dambeeyay bilihii hore haddiiba macnaha tababar iyo waxna markii hore maba ma gelin. Markii aan soo fasax qaato kale, waxa waaye waalidka xilliyo shaqo waxaa lagu soo mar walba lasoo kulmay, waxa waaye beero iska tacbatay. Waa waxa waaye waalidkay beero iyo waxaa la tacbaa mar walba beerihii, ayagoo waalidka anaa wuxuu qabanay, wiil kale uusan joogin, labadooda bis tahay beerihii. Markii waqtigii waqti mar waxa uu ku imaanaya ayagoo beerihii oo la beeray oo waxa waaye yaryar yihiin, kamana tegi kari waalidkii. Haddaan mar aan wax badan aan maqnaayo soo noqday inaan beerihii la gooyo oon wax la aruuriyo kama tegi kari. Waqtiga oo la fasaxaan waxa waaye waqti yar waa. Intaas ayuu kaliftay. Hadda waa dhalinyaranimo. Marka hore waxaa waaye dhalinyaranimo ay qaaday marka hore mogi. Hadda wax oo mabda ama oo kii waxa hadda oon markii oon soo barbaaray anoo 20 iyo 20 jiro, markaas oo dhalinyaranimadaas ay qaaday mogi, wax oo hadda dan iigu jiray oo ama iigu socda ma jirto. Wallaahi kolba ani hadda cilmi ama wax aan ku radiyay ama aan wax ku waxay horta ma lihi. Markayga horena wax si fiican u barano, waa iska reerid waxaa ahay oo tuulo joogan iska ahay. Magaaladan iyo waxaan ka dhex shaqaysan jiray iyo meesha la yiraahdo iyo tuulada aan joogo hadda aan kasoo tagay. Al-Shabaab aniga dad qaldan aan ku tilmaami lahaa maanta. Macnaha qaladka aan ku tilmaamaa waxaa waaye waxun bay sheegaan soo maha iyo diin. Ani hadda sidaan kuu sheegay cilmigaasna ma lihi, laakiin fikir ahaantayda aniga hadda meeshaan hadda imaaday dad muslimiin oo salaadooda dukana oo waxaa waaye oo caadihan u imaaday. Waxay ku qaldan yihiin waxyaabo badan sida hadda canshuuraadka oo kale, canshuuraha oo kale oo la qaadayo iyo waxaan oo dadkan laga qaada masaakiinta oo danyarta waxba haysanin. Waxyaabahaas aan ani hadda isleeyahay kolba cilmi saasana ma lihi, waxyaabahaas inay ku qaldan yihiin aysan jirin aan aaminsanahay. Sababihii aan kuu sheegay mideeda koowaad, macnaha sababihii hore aniga wixii igu qasbay marka hore waaba dhalinyaranimo taas oo waxa waaye caruurnimo marka hore i qaaday. Markii dambe haddii aan soo ronaaday oo waxa waaye ama aqli yeeshtay oon nin weyn noqday oo waxa waaye oo xilkasa ina meeshii faa'iido ka soo socon ama ayna dan iigu jirin waa ogaaday. Mustaqbalkaygaan u fikiray. Saas darteed waxaan rabaa marka inaan waxa waaye xorriyaddayda oo ciidamada dowladda aan isku soo dhiibay in xorriyaddayda la siiyo oo waxa waaye ummadayda caadiga ka mid noqdo oon iska shaqaysto, duurkay ka shaqaysto, waalidkay aan wax u qabtaan rabaa. Maya, go'aanka aniga horta kow iga yimid, go'aanka keligay iga yimid. Markuu iga yimid dadkan kale faamilkay marka hore waaba waa marba si qof walba waxa warniyahaba meeshaas kuma fiicna, war waxaa mustaqbalkaada iskaga ciyaaran, war soo bax, waxa waaye soo tag. Dad badan waa ila taliyeen, sax waaye. Marka go'aanka laakiin go'aan dadeed iyo waxa waaye go'aan adi qaatay way kala yihiin. Go'aankayga ani markii aan maxaa mustaqbalkayga iyo fikirkayga ogaaday, dadkaas mar walba ay dhihi jireen, go'aankaas aan qaatayna ugu dambaystina go'aanka anigaa iska lahay. Markaan go'aankaas qaatayna waxaan la soo xiriiray ciidamada xoogga.
Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah wiil dhallinyaro ah islamarkaana aad u daa'yar ayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba waxa uu ka codsaday in ay cafiyaan, maadaama da'diisa oo yarayd awgeed looga faa'iidaystay in uu qaato fikirkaasi khaldan. Waxaana ugu dambayntii uu baaq u diray dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee weli aaminsan fikirkooda khaldan in sidiisa oo kale ay isku soo dhiibaan si ay u helaan nolol wanaagsan oo ka duwan midda haatan ay ku jiraan.
Ururka maadaama ay urur yihiin, aniga haddii markii waxawaaye oo dhallinyarnimo i qaaday, mustaqbalkayga dambana hadda waxawaaye faa'iido aysan igu sugnayn oo arkay, dowladdan isku soo dhiibay, dowladdan isku soo dhiibay in cafis oo laysiiyo oo xornimadayda oon helo oo waalidkaysaan u garab istaago. Intaas ay u kalifto. Aniga waxaan ka codsan lahaa inaan xorriyaddayda oo laysiiyo. Waxawaaye markaas saan ugu imid waaye, maan dambana ku noqon maa, saa ugu imid waaye in xorriyaddeeda laysiiyo oo waxawaaye lay qiimeeyo aabbahay iyo hooyada maadaama ay keligood yihiin. Waxawaaye oon shaqo iyo mustaqbal aan abuurto. Intaasaan ka codsan lahaa dowladda oo lay cafiyo. Wallaahi nin walba horta waxawaaye aqligiisa iyo ra'yigiisa hor yaal. Ninkii wax oo macnaha wax fahma, nin walba maalin waqti wax ku fahmay iyo waxa waaye adduunka waxa waaye waa jadwalaysan. Waxa waaye waqtigaad adiga ama aad oo adduunka Ilaaha marka hore aaba kala jadwalay soomahan. Waqtigii aad nin walba go'aankiisa oo ama wax fahmi lahay, xilligaad wax ku fahmi lahayd, inta sanoo soco lahayd, meeshaad mari lahayd, meesha wax ood ka cuni lahayd, meesha bariiskaada ku jiro, Ilaaha marka hore kala saaray soomahan. Markaan intaas waxaan dadkii hadda maqa waxaa ku baal ninkii oo waxaan ugu baaqi lahay kii wax fahansan waa fahansan, kii aan wax fahansanayn oo waxaa waaye oo maskaxdiisa ay yar tahay, waxaan dhihi lahay aniga waxa waaye dan uguma jirto ee iskaga soo taga.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.